Maanta dhacday aad iyo aad ugu xunnahay arrinta maanta dhacday, waana waxaa waaye arrin laga dhiibiyo. Arrintan ma ahan arrin lagu farxo, waana ka xunnahay Soomaali saawna inay arrintan dhacdo. Maxaa yeelay arrintan ayada mid lagu farxmaan, mid aan ka dhiidhinayno waa arrintan ayade. Haddaana maanta ka hortagin, beritaan ayana qabsanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya in anaga arrintan aan ka hortagno si berito anagana ay noo qabsanin. Maanta hadday adig ku qabsanin, maanta hadday aniga naysan, berito qof lamid ay qabsanaysaa. Maanta hadday aniga qabsanin, berito qof saaxiibkeena qabsanaysaa. Marka asxaabay, waxaan ileenahay Soomaaliya dhammaan saaad u heshiihiin aan arrintan ka hortagno. Sida aad aan ka dhiidhinayo waxay tahay in arrintan aan ka hortagno oo arrintan sida u hortagi lahayn falkeeda aan galno. Maxaa yeelay arrintan haddaan ka hortagi wayno, berito anagana qabsanaysaa. Qof walba oo ku imaanaysaa. Hadday maanta adig kugu imaan, beri qof kale walaalkaaga ku imaanaysaa. Qofka maanta arrinta ku imaadana waa arrin dad walaaladeena haddaan ka nicbaan isku naceeno. Soomaaliya waxaan ilaa arrintan arrin aan ka dhiidhino waaye, arrin lagu farxamaan, arrin aan ka xunnahay waaye. Maanta arrintan arrin lagu farxamaa, arrin laga xumaado waaye. In saddex cidan meel lagu waxeeyo waa arrin iyo aad aad u xun, arrin Islii weligeed ka dhacda maan, arrin aan weligeedna maqalna maan, arrin laga xumaado waaye. Marka waxaan ilaahay arrintan aan ka hortagno si aan berito anaga ayna sanoo qabsanin. Adi haddii maanta ku qabsanin nin walaal, qof walaalkeena maanta haysataa. Aan ka hortagno arrintan ayada si aan uga hortagno. Waxaa sida uga hortagno cusubin karnaa waa inaan arrintan ayada aan ka doodno oo aan ka hadalno oo aan, maxaa la dhihi jiray, aan ka dhidhino arrintan ayada sida u dhacday.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacayga waxaa lahaa Cali Maxamed Maxamed oo loo yaqaana Keshow, ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Markaan ka hadlo dareemkii ka hadlo, waa dareem aad u xanuun badan oo aan intaan isugu imaadeen. Waa xanuunka ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahayna oo dhibaatada lagu sameeyey, la kufsaday, la jarajaray. Dowladda Kenyana waa mahadsan tahay maadaama si loola sheegay ay baaritaan weyn waddo, shaqo weyn ka qabanayso. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta oo Soomaalida waa inaysan sheegin qoys gooniya, lama beegsan. Waa dhibaato dhacday, shaqadaas shaqo dowlad ay qabsanaysa waaye. Marka waxaan leeyahay ha laga daaya farmuqa iyo madow waa sameeye, waxaa ma jiraan, waa dhibaato dhacday. Marka waxaan leenahay dowladduna waa mahadsantahay maadaama ay shaqo fiican qabanayso. Waxaan leeyahay waa inay joojiyaan dagaalka iyo fowdada, wayna mahadsan yihiin. Gabdhahaasna waxaan leeyahay xaqooda Allah soo saaro maadaama ay sameeyeen ku dhacda dhibaato ayagoo u soo isbitaal lagu sameeyey. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaalida ha is ilaalino. Marka asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa ehladii iyo qaraawadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen maamada iyo gabdhaheeda. Runtii waa arrinaan aad iyo aad ugu xunnahay. Shalayto waxaan booqannay faamilkii iyo ehladii laga geeriyooday, moojarigaan ku booqannay, xaafadan aan ku booqannay. Runtii waa arrin aan aad iyo aad ugu xunnahay, waan arrinaan insha Allahu tacaala aan ka daba tegi doona. Baaritaankan dowladdu ay wadaa waa inaan ogaanaa ciddii ku sallay arrinta, waana inaan ma aragtaa sharciga aan marinaa insha Allahu tacaala. Xildhibaankana waad aragtay shal uu hadlay, haddan wuu soo socdaa, wuuna la hadli doonaa asaga iyo madax kale ee xildhibaaniinta North Eastern iyo senatarka Nairobi. Dhammaan waa inoo imaani doonaan iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxaa kaloo leeyahay Soomaalidana waa inaad islaalisaan, waa inaad isu badnaantaan. Amniga xaafadan waa inaan soo celinaa. Xaafadan waa xaafad loogu bartay inay tahay xaafad amni ah, waa xaafada ugu barannay xaafad ganacsay. Insha Allahu tacaala anakan madax ahaan waan dadaali doonaa. Shalayto wixii ka dambeeyna ciidan fara badan ayaan xaafadda keennay oo dhar cad ah oo amniga xaafad aad iyo aad u sugi doona. Waxaan leenahay baabuurkaad raacaysaanna, haddii aad raacdid baabuurka online-ka ah, waxaan rabnaa inaad samaysaan wax la share ee gaariga aad raacd inaad ku share garayso ruux faamilkaada ah, lacallaa wixii dhaca si loo dabagala. Ee arrintaas ayaa ah arrin aad iyo aad aan iskugu raacnay. Marka cid walba oo raacdo baabuur online ah ha samayso share, ha u samayso qofka faamilka ama asxaabta si aan u ogaano lacallaa wix haddii ay dhacaan. Baabuurtii gabdhahan qaaday ayakana waan ku daba jirnaa insha Allahu tacaala. Dowladdana way wadaa baarista. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga ganacsatada ee Islii Business Community oo runtii ayakana aad iyo aad ay arrintan gacan weyn ku siiyey dowladda oon ma aragtaa shaqo aad u badan wado. Xildhibaanka isagana waxaan leenahay aad ugu mahadsan yahay shaqada uu wado.
Shalay wuxuu la fadhiistay qolada ee DCI, ninka ugu weyn Maxamed Aamin. Waa in isku afgarteen baarista in lasoo harakeeyo oo ma aragta aan ogaana ciddii arrintaas sababay. Soomaalida waxaa leenahay nafteenna dhexdeen baa xaasidiin isku ah, xaasidnimadaan dhaafno, aan isu naxariisanno, ma aragta naxariis iyo dulqaad aan isu samayno. Waxaan ka codsanaa dhalinyarada amniga inay sugaan. Maanta arrintan madax baa noo imaanayso.
Kasoo qaybgalayaasha dhammaan banaanbaxan weyn oo aan ugu baroor diiqayno gabdhaheennii sida gardarada ah loo dilay, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Sida aan u muujinayno inaan ka xunnahay arrinka dhacday waa inaan samayno banaanbax nabadeed oo aan ku jirin wax buuq iyo qaylo ah iyo dagaal iyo dad aan waxba galabsan inaan annagana wax, waa arrin aan loo baahnayn. Waxaan ku muujinaynaa waxyaabaha dhacay iyo dhibka aan tabayno si nabad ah oo dadka dhan ay ku muujinayaan arrinkaas. Waxaa noo imaan doona madaxdii xaafadda Islii, MPgii, waxaa noo imaanaya dhammaan madaxdii ganacsatada oo isku jira dhammaantood. Marka waxaan rabnaa inaan si nabada oo aan ku muujinno arrinka dhacay, inaan ka xunnahayna ku caddayno yaa muhiima. Laakiin haddii aan wixii ku beddelno fowdo iyo dhib, wax kaloo aanan filinayn aan dareemayna. Marka si aan nabadgelyo ah oo wanaag ah oo khayr ah aan ku muujinno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ka xunnahay oo aan ka tacsiyadaynaa dhibkii dhacay ee gabdhaha walaalaheen ku dhacay, oo arrin aad u fool xun ah oo ay dileen dad wax magarata oo aad u xun oo aad u liito. Waxaan leenahay dadkaas Allah soo qabto. Aamiin dhaha. Dadka Allah qabto, Allah soo qabta. Ummadda dadka dhibaataynaysa ee ma garanaysaa dadka macnaha aan waxba garan, aan dhib aan gelin oo masaakiinta aan laynayso oo aanan dadka la soo ceynin, siba dumarka u badan laynayso. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha soo qabto. Waxaan leenahay maanta waxaan dareensannahay in aan walaalaheen ka xunnahay dhibki gaaray ee dadka ehelka ah aan u tacsiyadayna oo leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintaas ku dhacday, allaahumma ajirna fii musiibatina. Ilaahay ajir naga siiyo masiibadaas dhacday ee dadkaas, badel khayr qabana Allah siiyo ehelkii iyo sabar dhammaanteen Allah na siiyo. Walaalayaal, arrintaas ayada ah dowladda ayaa ku filan baaritaan wixii ah. Annagana waxnaha waan saaciidaynaa, dowladdan garab taagnahay. Dadka la laynaya annaga keliya ma aha, dad badan ayaa arrintan kole ku dhacday. Ma aha marka annaga inaan xoog iyo waxda aan raadino, waa in ma garanaysaa si caqli ah. Dembiilaha in la saaciiday ma aha, qofka dembiilaha in la saaciiday ma aha. Dembiilaha waa si caqli ah oo dabagal ah oo maskaxa in lagu raadiyo. Ma ahane fawdo qof maskiin ah ama aan waxba gelin in dhagax la tuuro, waddo la istaago, la qayliyo, sax ma aha. Waxaa sax ah in qof kasta wixii uu arko uu sheego oo aan saacidayn dowladda, aan saacidayno. Dowladda waa annaga. Hadda annaga aan dowladda aan wax la qaban oo aan wixii aan arna sheegin oo sida wax loo sheegin, dowladda wax ma qaban karto. Nin walba waxaa ogaa dowladda adeeg waa horta shacabka ayaa dowladda ah. Marka in dowladda lala shaqeeyo oo arrintan si baaritaan ah oo il dheer lagu fiiriyo, arrintaas soo dhaweynayaa. Marka akhyaar baa iga dambayso, maxaan ku idhahdaa, madaxda imaanayso, MPda imaanayo, dowladda baa imaanayso. Nin walow oo halkaa maanta taagan wacyigiisa waxaa la rabaa inuu ishiisa ku fiiriyo dambiye dhacay si lagu heli lahaa dadkaas, si lagu heli lahaa. Midda kale waxaa laga hadlayaa baabuurta wax qaado. Baabuurta wax qaado dambiile maaha kulli. Dembiyaa dhacay, dembi haddii lahaa baabuurta waa dambiilayaal ah, ma aha baabuurta.
Waxaan sugaynaa keliya waa xildhibaanka oo wax yar kadib noo imaan doona, asagii xubnaha la socdo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan waqtigaas kooban. Wixii dhacay guud ahaan aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waa wax laga xumaado oo aad iyo aad looga xumaado inay wax noocaas maanta dhacaan qarnigaan aan joogno. Waxaanu ahay bulshad waddankan wax ku leh, milkiilaheedana wax ku leh, ku ganacsato. Soomaalida waddankan ku dhaqan inaan noqonno bulsho isku xiran, ismaqasho, wixii dhacana wixii saxda aan ka sheegno. Wararka kale oo dacaayadda ah waxaan la hubin oo suuqa la wareejinaya inaan la iska joojiyo, wax la hubo, madaxdana laga dambeeyo, dad isku xiran aan noqonno. Marka waxaan hadda ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Qaasin, asagana inuu laba eray halkan ka yidhahdo. Falyatafadal.
Rag iyo dumar, odayaasha, culummada, siyaasiyiinta, inta meesha isugu timi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaad muujinaysaan isku duubnaanta, waxaad muujinaysaan xumaanta aad ka xun tihiin dadka walaalihiina oo dhibka loo geystay. Dhammaantiin waad la socotaa, waxaad la socotaan maamadii iyo labadii gabdhood oo midna ay dhashay, midna ay habaryar u tahay, saddexdoodii in meydkooda ilaa iyo hadda la hayo oo weli aan la aasin, oo la jir dilay oo la xumeeyey. Arrinkaa ayaga qabsaday qof kastaoo annaga naga mid ah maanta waa qabsan karaa haddii la muujiyo isku duubnaanteenna iyo xumaanta arrinka aan ka xunnahay. Waxaan rajaynayaa in wixii xumaantaa sameeyey tillaabo dambe ayan qaadi doonin. Ilaahay aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Hal naf ah qofkii badbaadiye waxay la mid tahay adduunka nafafka jira isagoo badbaadiye oo kale, khaasatan qof muslin ah oo mu'min ah in la dilo haddee arrin fudud ma aha. Kacbada aad aragteen oo ah qiblada noo ah in la dumiyaa ka sahlan qof mu'min ah dilkiisa. Qof mu'min ah dilkiisa karaamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay wax sahlan ma aha. Marka maanta waxaan muujinaynaa inaan aad iyo aad uga xunnahay ficilkaa xun dadkaa sameeyey, xumaanta aan ka xunnahay baan muujinaynaa. Ilaahayna dadkaa waa ku dacweynaynaa oo Rabbi waxaan leenahay: Ilaahayow, wixii xumaantaa sameeyey Ilaahowna tus, Ilaahayow soo saar, Ilaahayow qabo, Ilaahayow qabasho midda ugu adag qabo, qabasho midda ugu adag Ilaahow qabo, adiga awooddaada ay sarraysaa. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa dadka muslimka ah oo reerkaa Soomaali hadda meeshaan u badan iyo muslimka kale oo waddanka ku nool dhammaan Ilaahay inuu badbaadiyo, Ilaahay inuu amni iyo ammaan siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa awooddiisa aan hoos jiifnaa. Marka walaalayaal, aad baa ugu mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، إلهي سبحانه وتعالى baanu ku shukrinaynaa, ku mahadinaynaa Allaha islaamka inaga yeelay, bani aadamka ummatu Muxamedka ah naga yeelay, Soomaali naga dhigay, Isliina dejiyey, amniga ballaaranna siiyey, dhibka ina haystaana inaga dulqaadaya. Inta aanan hadalkayga gudagelin, meeshaan rag iyo dumar baa isdaba taagan. Suuqaqa dhaqan xumaa lagu yaqaanaa. Gabdhaha dhabarkooda ha laga tago, gabdhaha dhabarkooda ha laga tago, gabdhahana gadaal ha u durkaan. Adeer, ka dhaqaaqa meesha, ragga banneeya meesha. Masaajidkaa la yidhi, masaajidadiyaa yimi, culimmadiyaa yimi. Culimmada waxaan ma daawan karaan. Rag iyo gabdho sidaa isu daba taagan annaga dhaqankeenna maaha. Mikrofoonka waa dhiibaynaa, waa dhigaynaa haddaan la kala dhex bixin. Hala kala dhex baxo, adeer, hala kala dhex baxo, haddii kale annaga waa ka baxaynaa baarkan.
والصلاة والسلام على رسول الله. Senator Safuna Karibu, MP Kamukunji Joseph Hassan, chairman ya Eastleigh Business, dhammaan Dadweynaha halka isugu Soomaaliyeed, miidiyaha kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa cid walba way ka dheregsan tahay kulanka ama shirka ama isu imaanshaha halkan isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay waxaa weeye dhacdada foosha xun ee murugada badan leh ee muxuu ahay aan ku weynay gabadh iyo carruurteedii oo aan muxuu ahay si aan hore loo arag, aanan waddanka aga dhicin ama dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed hore u arkin in maxay ahay ay gabdhahaas iyo muxuu ahay iyo hooyadooda loo dilay. Arrintaas ayaan isugu nimid. Insha Allahu tacaala waxaanan Ilaahay aga rajaynaynaa inuu Jannada Firdowsa ka waraabiyo, dhammaantood dembigoodan dhaafo. Ciddii iyo Soomaali dhammaanteed iyo cidday ka geeriyoodeen tacsiyaan u diraynaa. Waxaan marka doonaynaa insha Allahu tacaala isu imaanshaha waxaa weeye midda koowaad inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxuushnimada leh aan horey loo arkin gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashad alcambaara, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno, cambaaraynaynaa. Midda waa midda. Midda kale,
Abu wallahi ma wataan, naga daa. Qof kaloo Soomaaliya ha saareen, naga dhaafniyo.
Qolyaha dembibaarayaasha iyo dowladda oo dhanna arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku howl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa report sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo, sharciga iyo muxuu ahay maxkamadahana loo horkeeno. Waxaan markaan halkan isugu nimid waxaa weeye inaan isbaraarujinno waxyaalaha foosha xun ee dhacaya oo kalena laiskala hadlo oo muxuu cid walba ay digtoonaato, hay-adaha amnigana lala shaqeeyo, wixii muxuu ahaa ee lisleeyahay si xun bay wax u wadaan tilmaanta ciddii ugu dhow ee muxuu ahaa sharciga muxuu ahay ama hay-adaha amniga in la gaarsiiyo. Anigu hadalka inaan badiyo ma rabo, maxaa yeele waa laga dambeeya. Chairmanka hadli doonaa, MP-ga iyo senatorna way hadli doonaan, ayagaana hadalka u reebayaayo, ayagaa faahfaahin doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay hana la isdejiyo. Dowladdana waxaan naga mahad celinaynaa iyo hay-adaha amniga ee hawshan sida ay muxuu ahay ay gacanta ugu qabteen ee dabagalka xoogga ay u sameeyeen. Waxaanan ka rajaynaya insha Allahu tacala inay soo dhammaystiraan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Iga raalli ahaada, senator iyo dadkii oo af Soomaali garanaynin liajligoodii ayaan doonayaa inaan af Soomaali ku hadlo oo sifa baaqayni oo dowladda u gaara. Marka iga raalli ahaada kuwii oo miidiyaga Soomaaliga, hadhow markii shirkaan ka baxno ayaan shir jaraa'id oo af Soomaaliya idin siinaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Annagana aad iyo aad baan oga qaraacnay, aad iyo aadaan oga xunnahay. Mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Bari, xildhibaankeenna Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana Dowladdana waa noo ballan qaaday in si degdeg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagannahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacantii idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto.
Leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali. U gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in oo ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajo weyn yihiin nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aan taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta wixii ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto u sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhanac kale u sii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan la soo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaana leeyahay samir iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Sasa hivi nikijaribu
na nyinyi ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya Mama Daud na wanawe ambao wametuacha kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu. Mimi ni vile mheshimiwa amewaeleza jana, tumekuwa katika City Mortuary na kusema kweli, ukatili ambao tuliona walitendewa hawa dada zetu ni ukatili ambao mtu yeyote, kando ya dini, kando ya jamii yako ni gani, kando ya tribe yako ni gani, lazima sisi sote tusimame kama Wakenya tukemee jambo hilo, tuseme Haiwezekani katika taifa ambalo tunajiita taifa la kidemokrasia, taifa ambalo inahitajika serikali ilinde kila mwananchi na mali yake. Haiwezekani wa kina dada watatu wachukuliwe kutoka kwenye mitaa zetu, kwenye barabara, kisha watendewe ukatili kama ambao tumeona dada zetu wametendewa, alafu tuambiwe na vitengo vya usalama kwamba hakuna mtu ambaye anajulikana ni nani alifanya kitendo hicho. Mimi kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi na wakazi wote wa Nairobi, nataka nikemee vikali tukio ambalo limefanyika katika mtaa huu wa Eastleigh, na niwahakikishie, kwa sababu ni nyinyi mlinipa kazi hii ya kuwa sauti yenu, sauti hii yangu nitaitumia hadi haki iweze kupatikana kwa ajili ya dada zetu hawa watatu. Leo asubuhi tumeenda kwa ofisi ya Inspector General Bwana Kanja, mimi pamoja na mbunge wenu Mheshimiwa Yusuf. Tumemwambia Mheshimiwa Kanja tunataka kuona mambo mawili kabla leo jua halijatua. Jambo la kwanza, tumemwambia kwamba tunataka tupate taarifa rasmi kutoka kwa polisi, idara ya polisi na ujasusi ituelezee ni nini kimewatendekea hawa dada zetu na ni kina nani ambao walihusika kwa mauaji haya ya kikatili. Jambo la pili, tunataka katika mitaa yetu hapa Nairobi usalama uweze kuimarishwa. Tunataka polisi waongezwe katika mitaa yetu, na hawa polisi si wa kukuja kunyanyasa wananchi, ni wa kukuja kuhakikisha kwamba kuna usalama unadumu katika mitaa yetu. Tumemuuliza kwa sababu wakati mmoja mimi nakumbuka nikiona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akizindua senta ambayo ilikuwa ni senta ya CCTV ya kucover Nairobi nzima. Inawezekanaje watu wachukuliwe kwa barabara wapelekwe sehemu nne tofauti za mtaa hapa Nairobi? Mwili inatupwa Parklands, ingine inapelekwa South C, ingine inatupwa Bahati, mwingine anasafirisha mpaka kule Machakos, na hakuna polisi ama TV ambaye imenasa hizo picha. Haiwezekani, haiwezekani. Kama Nairobi hakuna CCTV, tuambiwe hakuna CCTV, lakini haiwezekani ati tunaambiwa tuna hii mitambo na wahuni wanaweza kuchukua mtu wapotee na yeye jinsi ambavyo wamepotea na hawa dada zetu. Mimi kama kiongozi wa kitaifa nataka niwaambie Wakenya, hakuna mtu ambaye yuko salama. Usijione ati wewe ni kiongozi ufikirie huwezi fikiwa. Usijione ati wewe si mwananchi wa kawaida ufikirie hautafikiwa. Si mumeambiwa hapa kuna MCA wa Wajir alipotea? I am telling you there is nobody who is safe until all of us are safe. Until all of us are safe. Manake mwezi huu peke yake kuna mwanadada mmoja dereva wa taxi, na yeye alichukuliwa kule Mombasa akapelekwa mpaka kule Nakuru akapatikana ameuawa. Juzi dada mdogo sana ameuawa hapa Thika kwa sababu ambazo hazieleweki. Juzi tena, hata jana tumeambiwa kuna mdosi mmoja, meneja wa Wells Fargo anaitwa Willis, na yeye amepatikana ameuawa, mwili wake umekatwakatwa jinsi ambavyo hawa dada zetu wamefanyiwa. Kuna genge ambalo linatembea taifa hii and nobody is safe until all of us are safe. Kwa hivyo nataka niwaambie, wewe uwe kiongozi, uwe raia wa kawaida, lazima tushikane, tuhakikishe kwamba haki inatendeka ili tuweze kuhakikishia raia wote ya kwamba wako salama kuishi katika taifa hili letu la Kenya. Ndugu yangu Dabar, tayari pale Senate tulileta swali kuuliza.